Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta waxaa idiin wadnaa arrin yar oo niga qarsoon inaan iisoo gudbiyo oo asxaabteyda tiinaan idin wanaag, idinkana aad la socotiin. Marka intaa video aan gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa subscribe 2K waxyar noo warsan asxaabta. Arfada tilgaarin inaan u dabaal degnaa rabnaa. Dhowr jeer aan kusoo celcelinay, ilaa hadda isbedelka ma dareemoon. Marka waxaan rabnaa asxaabta, please and please, inaa arafada intii la gaarin 2K aan u dabaal degnaa rabnaa asxaabta. Intaan idinkaan soo gaarsii, intaan idinkaan oo dhamaystiri kara. Please and please, waxaanaane idinka naga dhigitay. Marka waa kaasaa videona doonii soo gaar, like-ta lagu qabto, share, comment. Commentiina waa noo dhiirigelin. Marka dad badanaa arkay commentii su-aal ay igu soo weydiinayo. Intii igu soo weydiisay waa ka jawaabay, intii aan ka mashquulina waa kaasaa. Isla weyne igama aha. Markaa fursad hela aa usoo jawaabi doonaa, ma fahanteen? Marka barnaamijka aan maanta aan ka hadli doono waa barnaamij xasaasi ah, ma fahanteen? Barnaamij waxaan ka hadli doonaa oo xasaasi ah oo ka dhexeeyo aniga Kaafiyo. Idinka waxaa aragteen dhowr jeer aniga Kaafiyo isla fadhino oo isla qusleyno oo isla baashaaleyno oo wax walba ah wax intiina u aragteen, intaasaana u aragteen. Wixii aniga idinoo qarsan iyo sidaa isku nahni, inaa isku fiicannahay, inaa oo kaamirasle oo aan ku aqosolno aan ma ogidin idinka. Marka maanta waxaa rabaa aniga Kaafiyo arrin nagu saabsan oo idinkana niga qarsoon inaan ii sheego, aanse idinkana saa ula socotiin, aa runta u ogaatiin. Marka barnaamijkan haddaad daawanaysid, isdeji tartiibta, koobkaaga shax soo qabso, dhagaha isoo siiya, please and please, please and please. Intaa barnaamijka oo sirta aan gudagelinna, like sar barnaamijka horta. Like masarino, share garee, waa usoo laabanaya video, share garee video usoo laabanaya. Okay, ma share gareynino? Isdeji marka tartiibtaas, dhagaha isi video haddaa bilaabanaynaa. Sirta caawinta usoo fadhiistay inaan sheego. Horta aniga Kaafiye sidaan ugu aragteen mar walba isla jirnaa, video isla soo duubnaa, anigoo faraxsan oo is ag fadhino oo qosleyno oo challenge isla sameyneyno oo maasha Allah oo isdhexgalay. Idinka ma ogidiin aniga iida waxna oo kaamirada gadaasheeda waxna dhex maro iyo saa isku nahni, inaa isdagaalsannahay, inaa isku dhacsannahay, ma ogidiin. Horta Kaafiyo, horta dabeecadeeda waxaan iiga sheegaa midda koowaad, intaa sirta dhex gelin, dabeecadeeda waxaan iiga sheegaa, ana dabeecadeeda waxaan iiga sheegaa, ma fahanteen? Horta Kaafiye waa qof horta wanaagsan, waa midda koowaad. Intee qofka intuu ku fiican yahay waa lagu amaanaa, intuu ku xun yahayna waa loo sheegaa, ma fahanteen? Horta Kaafiye midda koowaad qof wanaagsan waaye, ma fahanteen? Ani iyada arrimo badan aa meel isla wada dhignay, inaa xitaa oo mustaqbalka aas gursi doona meel isla wada dhignay, arrintaas gooni waaye. Markaas barnaamijkaas arrin ku saabsan aan ii sheegaa. Marka barnaamijkaas arrin ku saabsan aan ii sheegaa. Video haddaa og aad dhamaystid, runta aniga Kaafiye naga dhexeysa waa ogaanay. Video aan dhamaysto, please and please, video aan dhamaysto, like ku qabo, commenti wixii oo ra'yigaaga noogu soo dhiibo, ma fahanti? Commenti wixii ra'yigaaga noogu soo dhiibo. Aniga Kaafiye horta si wanaaga isku baranay oo qurux badan, waa isfahanay, dad isfahmayaan nahanay oo xisho milix ah oo aan kala harin, ma fahanti? Oo habeen iyo maalin isla jiro, waqti walba isla joogo, waqti walba isla warqabo oo iska warqabo, isla baahdo, isla dhargan, isla faraxsan, isla murugada isla qaybsanayo, farxad isla qaybsanayo aan nahani. Marka wixii kaamirka gadaaleeya aaraa marka inaa inii sheega maanta, ma fahanteen? Barnaamijkan haddaa galeynaa, isdiyaariya. Marka dhagihiin isoo siiyo, marka labaad, marka saddexaad. Marka waxaa ay rabaa inaa idin sheego, Kaafiyo qof wanaagsan waa mid koowaad. Dhan waa ka wanaagsan tahay, dhanna way ka xun tahay, ma fahanteen? Ana horta Kaafiyo dhan way ka wanaagsan tahay, laakiin ana horta aaday ii xumaysay Kaafiyo, aaday ii xumaysay. Sidaana ma ka filaynin asxaabteyda. Marka idinkana ani iyada qofkii gardaran na kala bixiya, commentiina ugu soo qoro, ma fahanteen? Waxa aad Kaafiya igu samaysa haddaa caawa inta aad idinka sheego, adiga daawanayo waa il damqanay. Runta markaa ka hadlo, adiga il daawanayo waa il damqanay. Run ahaantii aniga si qurux badan aan ku bartay, si wanaagsan aan ku bartay, gadaala iiga toogatay. Waxaasna ma ka filaynin ani Kaafiya, gadaala iiga toogatay. Aniga iyada waan arki jirteen, isla faraxsanaan jirnay, si qurux badan aa isla soco jirnay, gadaala iiga toogatay. Sidaan kama filaynin Kaafiya, ani sidaan kama filaynin. Marka haddana waxay iga samaysay aan idin sheegaa. Aniga iyo qofkii oo qaldan asxaabta Soo kala bixiye commentiina wuu soo kala bixiye. Please and please, haddaa qaldanaha waa i xashi kartiin, waa Salmaa waa qaldantahay dhaha. Haddii qaldantahay idan Kaafiya waa qaldantahay dhaha. Please and please, Kaafiya waxaa aad fileynin weligaan aad fileynin igu samaysay, gadaalay iga toogatay. Mana ka fileynin, mana ka fileynin, wallahi ma ka fileynin, wallahi, wallahi ma ka fileynin. Kaafiynas igu sameynaysa ma ka fileynin. Haddana waxay iga samaysay ani sheegaa, dhegeysta. Asxaabta, prank-kaa idinku sameynayay, ma fahanteen? Waxaanay Kaafi isdagaalin malaha, waxayna igu samaysay malaha. Sidaa ogeeda iskunayn wili. Marka caawa inaa idinka gastaa rabi. Qofkii video aa soo dhamaystina waa kaasaa, prank-kii ahaa waana idinka gastay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, dad isdagaali karna minihini, dad gadaal iska toogi karna minihini, ma fahanteen? Marka caawa prank-kaa idinku sameynaya, ma fahanteen? Prank-kaa idinku sameynaya asxaabta, waa kaasaa, waa idinka gastay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa intaasa ugu dan laaya bis. Marka haddina barnaamijka dad badanaa umaleynaya, markaa gadaal ay iga toogitay ay dhahayaan saan soo dhahay video inaa kusoo qabtay. Laakiin barnaamijka waxaa rabi reactionkiin inaa arko, commentiin aan ka arki doonaa insha Allah. Barnaamijka intaasa ugu dan lahaa, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.